Magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland waxaa soo gaaray wafdi uu hogaaminayo wasiirka dastuurka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana soo dhoweynta wafdiga ka qayb qaatay mas-uuliyiin ka kala tirsan golayaasha dowladda Puntland. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya Siciid Soona.
Wafdigan soo gaaray caasimadda dowladda Puntland ee Garowe waxaa hogaaminaya wasiirka wasaaradda arrimaha dastuurka dowladda federaalka ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil, waxaana socdaalkiisa ku wehelinayey mas-uuliyiin ka socda guddiga dib u eegista dastuurka Soomaaliya. Waxaana garoonka diyaaradaha ee Konoka Garowe kusoo dhaweeyey mas-uuliyiinta dowladda oo ugu horeeyaan madaxda wasaaradda dastuurka iyo arrimaha dimuquraadiyiinta ee Puntland. Ujeedka socdaalkooda ayaa salka ku hayay geedi socodka hanaanka dib u eegista dastuurka qabyada ah ee Soomaaliya iyo wadatashi ay ka yeeshaan, kaasoo ay doonayaan inay la yeeshaan madaxda wasaaradda dastuurka iyo arrimaha dimuquraadiyiinta ee Puntland oo hore heshiis ay wada gaareen. Hadal ay siiyeen bahda warbaahinta waxa ay kaga mahadceliyeen sida mas-uuliyiinta dowladdu ay ugu soo dhaweeyeen magaalada Garowe. Gudoomiye ku-xigeenka guddiga baarlamaanka ee la socodka arrimaha dastuurka, Mahad Cabdi Kaamil, iyo gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee hirgelinta dastuurka Soomaaliya, Maxamed Daahir Afrax, ayaa sheegay in muddada Garowe ay joogaan madaxdu ay si weyn isula eegayaan arrimaha dastuurka ee Soomaaliya.
Dastuurkani wakhti dheer buu soo maray, welina ma dhammaystirno. Tubtii loo mari lahaa dastuurkaasi loogu hagaajin lahaa weeyaan waxaan maanta u nimid oon la wadaagayno dowladda Puntland iyo dadkeyga. Waxaan kaloo oon aan soo dhaweynayaa inaan maanta laga soo saaray golaha ammaanka ee qaranka inay soo saareen warmurtiyeed ay isku raaceen. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Dalkani siduu nabad u gaadho dadkeennu waa inuu isku duubnaado.
Tala wadaagga kale oo ku xigi doonaa wuxuu noqon doonaa dastuurku marka annagu intayada u xilsaaran aanu muxuu ahaa sida ay nala tahay in wejigiisa ugu dambeeya uu noqdo, marka aanu soo samayno in markaas aanu dadka ula nimaadno oo dadku intaan ma garanaysaa la socodsiino sida ay nala noqotay, markaas yani go'aanku uu noqdo kan yani muxuu aha laysku wada raaco oo loo dhan yahay. Laakiin taasi waa soo socotaa. Tan hadda waxa weeye waa qorshihii lagu howlgeli lahaa iyo tubtii la mari lahaa, ambaqaadkii weeye tan hadda laga tashanaya haddii Alla idmo.
Wasiirka wasaaradda dastuurka iyo arrimaha dimuquraadiyiinta dowladda Puntland, Cabdifitaax Siciid Caynab, oo horkacayay mas-uuliyiinta wafdigan Garowe kusoo dhaweeyey, iyo wasiirka wasaaradda arrimaha dastuurka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ka hadlay nuxurka wafdigan iyo howlaha horyaala muddada ay joogaan Garowe.
Wafdiga qorshaha ay u yimaadeen iyo ajendaha loo yimi halkan oo labada maalin lagula fuguri doono waxaa weeye qorshe holeedka roadmapka waddada loo mari doono dib u eegista dastuurka Soomaaliya oo qorshe loo diyaariyey, qorshahaas dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka Soomaaliyana lala wadaagi doono. Arrimahaas ay noogu yimaadeen oo aan ka hordhaco wasiirka ka hadli doona. Wasiir, waa idin soo dhaweynaya adiga wafdigaagaba. Labada maalin aan loo joogtaan wax badan baan runtii aan jecel lahay inaan ka wada hadalno adiga iyo labada guddiba, aan isla jexjeexno, aan isla meel dhigno. Waa ku soo dhaweynaya adiga, guddoomiyaasha guddiyada iyo xubnaha kale ee guddiyada ka mid ah iyo wasaaradda arrimaha dastuurka iyo wafdiga ballaaranba dhammaantood qeybaha isugu jiraan.
Aniga iyo wafdiga ballaaran ila socdo inaan soo booqonnay Garowe. Sidaan mar walbaba idiin sheegana, waxaan hadda ka shaqaynayna waa dib u eegista dastuurka. Garowana waa ogtihiin oo madashii dastuurka lagu soo dhammaystiri jiray 2012-kii iyadaa martigelisay laba goor. Marka sharaf bay noo tahay haddana inaan nimaadnaa, marar badanna waa nimid. Wasaaradeyda waxaa la socdo labada guddi ee dastuurka, guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka uu madax u yahay mudane Professor Afrax, aa wada taqaanaan, iyo guddiga labada aqal baarlamaanka oo dib u eegista dastuurka uu hadda matalayo ku-xigeenka guddigaas, Mr Camel, xildhibaan Camel, iyo xubno kaleeto ay ku jiraan senataro iyo xildhibaano ay ku jiraan. Waxa sababtaa u nimidna waxaa waaye inaan, siduu wasiir Cabdifataax u sheegay, inaan la qaybsanno madaxda Puntland tubti loo mari lahaa dastuurka ama road mapka wax la yidhaahdo oo bishii November aan kala seexanay wasaaradda.